Carruurtu waxa ay hab-dhaqankooda ka keenaan sida iyaga loola dhaqmo. Waxa ay bartaan inay dhahaan "fadlan" iyo "mahadsanid" marka aynu u muujino raali ahaanshaheena iyo ixtiraamkeena. Sidaas ayay ku qaadanayaan hab-dhaqankan. Haddii aad ku tababartaan carruurtiina dhihista erayadan ama idinkoo aan kula soo dhaqmin ixtiraam, laga yaabaa inaanay weligood si dhab ah u dareemin. Waynu khajilnaa marka qof uu carruurteena u keeno hadiyad ee ay u mahadnaqi waayaan, waayo waxaynu rabnaa in carruurteena ay dadka kale u jeclaadaan sida aynu u jecelnahay. Mana rabno in ay inaga ama waalid ahaan inaga aaminaan aragti khaldan. Laakiin waa in aynu macangagnimada iska daynaa halkii aynu ku khasbi lahayn carruurteena inay dhahaan waxyaabo aanay dhab ahaan dareemaynin. Waa inaynu inagu u mahadnaqnaa qofka hadiyadda keenay. Carruurtu waxa ay bartaan mahadnaqa marka ay iyaguna helaan. Arrintuna waxa ay ka bilaabantaa inaad soo dhaweysaan oo aad ugu mahadnaqdaan koobabka shaaha ee falaasada ah ama koobabka yaryar oo caaga ah oo carruurtu ay ku ciyaaraan ee ay idin guddoonsiinayaan. Ma aha waqti lumis ee waa fursad maalgashi oo weyn. Haddii uu habdhaqanku yahay wada xiriiris, habdhaqanka aan habboonayn isna muxuu yahay? Sidee loo fahmi karaa micnaha ka dambeeya habdhaqannada dhibta badan ee carruurtiina? Ka fekera dareennada idin soo food saara marka aad ku jirtaan xaaladihiina ugu daran. Waxa aan galaa xaaladdayda ugu xun marka dadka igu xeerani ay i fahmi waayaan ee ay xitaa isku dayi waayaan inay i fahmaan. Waxa igu adkaata inaan si wanaagsan u dhaqmo marka aan rabo inuu i daneeyo qof iska kay indhatiraya. Sidoo kale, waxa aan dareemaa werwer iyo niyad jab marka ay rajadaydu baaba'do ama ay kala kiciyaan qorshayaashayda waxyaabo awooddayda ka baxsani, iyo marka ay dadku iga fishaan waxqabad aan suurtagal iila muuqan, ama marka aan dhexda kaga jiro xaalad aanan u dulqaadan karin. Marka uu ilmuhu u dhaqmo hab werwer iyo niyad jab ka muuqda, laga yaabaa inay ku kalifayaan duruufahan oo kale. Wuu ooyi karaa, cadhoon karaa, qaylin karaa, ama lugaha ayuu dhulka la dhici karaa. Qof ayuu wax ku dhufan karaa, tuuriyeyn karaa, ama isaga ayaa dhulka isku tuuri kara, sidaasna dhaawac isu gaarsiin kara. Meel ku qorta habdhaqankaasi marka uu dhaco, waa maxay waxyaabaha diiqad geliya? Niyad jabkee ayaa ku adag in ay maareeyaan? Xaaladdiina iyo habdhaqankiinu ma uga sii daraan dhibaatada haysata iyaga? Inaad u fiirsataan oo aad u kuur gashaan waa hawl idinka idin taala, waayo haddii aad weydiisaan ilmaha sababta uu ugu dhaqmayo sidan, way adag tahay inuu cabbiro. Waxa suurtagal ah inuu dhaho waxyaabo ay ka mid yihiin "ma fahmi karo" ama "ma ooyi". Dhibtu waxay ka jirtaa inaanaan cabbiri karin niyad jabkeena iyo sababta aynu u niyad jabsannahay carrada badan ee ina haysa darteed. Tan ayaa aad ugu adag carruurtana. Mararka qaar innaga iyo carruurteennuba waynu ka simannahay arrintan. Aynu isla eegno tusaalahan. Waa fariin internetka iga soo gaadhay oo ay ii soo dirtay gabadh la dhaho Jenna oo hooyo u ah inan yar oo lagu magacaabo Ofi. Habeen ayaan ku xanibmay saacad dhammaystiran tareenka ka soo socda London. Waxa ii suurtagali weyday inaan Ofi ka soo kaxeeyo dugsiga waqtigii aan soo kaxayn jiray. Waxa aan u imi 30 daqiiqo kadib waqtigii fasaxaadda. Waxaan u imi 30 daqiiqo kadib waqtigii fasaxaadda. Markii aan imi waxa ila ciyaaraysay wiil yar. Markii aan isku dayay inaan kaxeeyo ayay se bilowday inay u dhaqanto si xun, iyadoo ku qaylinaysa "Maya, maya, maya." Markii aan ka codsaday inay xidhato koodhkeeda, waxa aan dareemay quus weyn. Waxa aan ku hor dareemay khajilaad weyn waalidkii kale. Si aan u muujiyo ad adaygna, waxa aan ugu hanjabay inaan siin doonin caawa macmacaankii ay jeclayd haddii ay joojin weydo waxa ay waddo. Laakiin uma ay joojin hadalkaygii. Carruurta ay isku dugsiga yihiin sidan uma dhaqmaan sida caadiga ah, laakiin Ofi mar kasta sidaas liidata ayay u dhaqantaa. Sidoo kale marka aanu u baxno bannaanka, habdhaqankaasi wuu sii socdaa. Waxa ay diidaa inay fuusho gaariga, inay xidhato koofiyaddeeda ama gacan gashigeeda. Markii aan tegay farmasigana waxa ay diiday inay qabsato gacantayda. Markii aanu tagnay miiska wax lagu xisaabiyana waxa ay bilowday qaylo kale. Markii aan damcay inaan gaariga saarana, dhulka ayay isla dhacday. Qaylana afka ayay furatay. Mar kale ayaan dareemay quus maadaama aan ku fashilmay inaan xakameeyo habdhaqanka xun ee inantayda. Markii aan soo gaaray guriga, ninkaygiina aan arkay, oohin ayaan qabsaday. Waan ilmeynayay aniga oo dhabarka u jeedinaya Ofi. Quustii i haysayna waa ay sii labanlaabatay maadaama aan inantayda ku hor ooyay. Yaa sidan oo kale sameeya? Maxaa iga dhigay hooyo guuldareysatay? Fariinteedii sidan ayaan kaga jawaabay: Waa wax adag inaad tareen ku xanibanto muddo hal saac ah. Haddii aan booskaaga ku jiri lahaa, aniguba waxa aan dareemi lahaa werwer, Quus iyo niyad jab, maadaama aan inantayda ka soo habsaamay. Waxa aan ka werweri lahaa sida ay iiga aamini doonaan maamulka dugsigu inaan ahay hooyo khayru mas'uul ah. Inantaydana aad ayaan uga werweri lahaa maadaama aan aqaano wixii aan samayn lahaa xaaladahan oo kale. Waxa aan dareemi lahaa werwer aniga oo rajaynaya in wax waliba ay u socdaan sida ugu habboon, iskuna dayaya inaan ku soo celiyo xaaladda sideedii dabiiciga ahayd. Waxaan ahaan lahaa mid degdegsan, mana aan heleen waqti aan kaga fekero waxa ay dareemayso Ofi. Sidoo kalena waxaan isku dayi lahaa inaan si adag u xakameeyo habdhaqankeeda, maadaama aanan haynin tamar aan kula falgalo dareenkeeda, uguna hagar baxo dejinteeda. Waxa aan dareemi lahaa argagax haddii ay dadka kale arkaan inantaydii oo ooynaysa, anna aanan awoodaynin inaan wax sameeyo. Sidoo kale waxa aan dareemi lahaa murugo maadaama aan u hanjabay, wax alaab ahna ma soo iibsadeen oo maba aanan awoodeen inaan waxyaabahaas oo dhan hal mar wada qabto. Oohin ayaan ooda jabsan lahaa marka aan u tago qof i garanaya oo i jecel. Haddana dhinaca Ofi aan isku dayo inaan xaaladda ka sawirto. Waan ku salaamay hooyo. Weli ma aqaano sida wax loo qoro, mana garanayo sida loo cabbiro dareennadayda. Haddiise aan awoodi lahaa inaan naftayda sharaxo, sidan ayaan odhan lahaa. Halkii aad hooyo igu tilmaami lahayd inan yar oo xun, habdhaqankaygana aad wax ka sheegi lahayd, waxa fiicnaan lahayd inaad fahanto waxa dhexdeena ka dhacaya. Dugsiga waxa aan ku dareemay diiqad, maadaama aad iga soo habsaantay. Marka aad ii timina waxa aan ciyaarayay ciyaar adag. Waxaad ii sheegtay inaynu baxayno oo aan xiro koodhkayga. Markaasaan kugu idhi maya, laakiinse waad ku adkaysatay. Markii aan qayliyayna waad diiqadootay. Wax walibana way xumaadeen. Aan ku fahansiiyo sababta aan u idhi maya. Waxa aan sidaan idhaahdaa marka dadka kale ay i dedejiyaan, aniguna aan rabo xoogaa waqti ah. Ma jecli inaan noqdo mid dabeecad xun ama danayste ah, balse waa falcelin dabiici ah oo ka timi inaan necbahay isbeddelka degdega ah ee aanan filanaynin. Waad degdegsanayd iskuna dhex yaacsanayd, taas oo keentay inaan ku fahmi waayo. Kadibna waan cabsaday. Marka aan cabsadana sidoo kale waan caroodaa. Mar walba waxa aad ka fikirtaa waxa dhacaya mustaqbalka, aniguse waxa aan ku noolahay taaganta la joogo. Halkan ayaan kaaga baahanahay si aanan u dareemin kelinimo iyo niyad jab. Markii aad iga soo habsaantay, waxa aan doonayay inaad isdejiso iina sharaxdo sababta aad iiga soo dibdhacday, kadibna aad ii sheegto waxa aynu samayn doono intaas kadib si aan ugu diyaar garoobo. Weli ma aanan baranin la jaanqaadista xaaladaha kediska ah, sidaas darteed waxaan u baahanahay waqti ka badan midka aad u baahan tahay inta aynaan u gudbin xaalad kale. In aan xiro koodhkayga, isla waqtigaasna aan joojiyo wixii aan waday, waxay ahaayeen wax ka badan awooddayda waqtigaas. Waan hubaa marka aad ku mashquulsan tahay hawl adag, ciyaartuna agtayda waa hawl adag, inaad dareemi lahayd caro badan haddii uu qof kaa soo dhex galo. Marka aad rabto inaan joojiyo samaynta waxa aan wado, waxa uu doono ha noqdo ee ciyaar ha noqdo, carar ama boodboodba, waxaan u baahanahay in la ii sii sheego. Wax walba digniin ayaan uga sii baahanahay inaan joojiyo ciyaarta, xirashada koodhkayga ama fuulo gaariga. Waxaan u baahanahay waqti aan ugu fahmo wax kasta gaarkiisa. Ii sheeg qorshahaaga, kadibna i sii fursad aan ku fahmo wixii aan samayn lahaa. Laga yaabaa inaan u baahanahay 5 daqiiqo si aan u joojiyo ciyaarta. Kadibna aad ii sheegto inaad dareemayso inay igu adag tahay joojinta ciyaartu. Kadibna i sii digniin 3 daqiiqo ah iyo 1 daqiiqo oo kale. Haddii aan diido inaan gudaha ku xidho koodhkayga, ii soo qaad koodhka, igana codso inaan bannaanka ku xidho. Isbeddellada degdega ah ee aan necabahay waxaa ka mid ah inaan si degdeg ah isaga gudbo ciyaarta iyo raacidda gaariga, tamartaydiina ay isu beddesho cadho iyo niyad jab. Marka aad iga dalbato inaanan odhanin maya, ama aan joojiyo orodka iyo qaylada, isla markaana aad igu hanjabto ciqaabta ka dhalan karta taas, wax faa'iido ah ma laha. Sababtu waa inaanan weli baranin sida loo fekero ciqaabta ka dhalan karta habdhaqankayga. Taasna waqtigeeda ayaa la gaari doonaa, balse waqtigan la joogo marka aad ii hanjabto, waxa aan u malaynayaa inaadan i fahmaynin, kadibna waxa aan dareemaa cabsi iyo caro badan. Sidaas darteed ayaan ugu adkaystaa dhihista maya, waayo marka aan niyad jabo ma awoodayo xakamaynta degganaantayda iyo aamusnaantayda. Waa wax fiican inaad isku daydo fahmidda dhibaatada i haysata, iguna sharaxdo qaab fudud oo aan u fahmi karo. Tusaale ahaan, waxaad dareemaysaa niyad xumo maadaama aanad rabin inaad joojiso ciyaartan xiisaha leh ee aad ciyaarayso. Marka aad ku cabbirto cabsidayda iyo niyad xumadayda, waxa aan anigu baran doonaa inaan adeegsado erayo. Kadibna waxaan awoodayaa inaan kula xiriiro si wanaagsan, dareennadaydana aan u xakameeyo si weyn. Haddii aad carooto, habdhaqankaygana nacasnimo aad ku tilmaamto, aniguna waan iska kaa dhegmaarayaa, kuguna qaylinayaa. Waan ogahay marka aad werwersan tahay misna aad degdegayso inay kugu adag tahay inaad ila falgashaa. Halkii aad iga siin lahayd amarro aad ku toosinayso habdhaqankayga. Laakiin marka aynu si wacan u wada xiriirno ee aan dareemo inaad i dhagaysanayso, i arkayso, I jeceshahay, ina fahmayso, waxaan dareemayaa xasillooni iyo degenaansho. Dareennadeyduna furka tuuri maayaan, isuna beddeli maayaan hab-dhaqan dhib badan. Haddii aad ii sheegi lahayd waxa aad ka qabanaysay farmasiga, waxa aan awoodi lahaa inaan ku caawiyo, balse waxaad iga dalbatay inaan aamuso. Aniguna adiga ayaan kugu dayday. Waxaan isku dayay inaan alaabta miiska ka soo qaado. Fadlan iga qaybgeli waxa aad samaynayso, xitaa marka waqtigu uu kugu yar yahay. Koleyba waqti badan ayaa kaa baxaya maadaama aad in badan i canaananayso ee. Adiga oo ilmaynaya ayuu aabbahay si jacayl ku dheehan yahay kuula dhaqmay, weliba uu laabta kuu geliyay. Sidaas oo kale ayaan aniguna kaaga baahnaa. Haddii aad laabta i gelin lahayd markii aan joogay dugsiga, halkii aad igaga khasabtay inaan joojiyo ciyaarta, wax waliba way hagaagi lahaayeen. Hooyo, adiga oo og inaynu in badan oo nolosheenna ka mid ah wada noolaan doono, haddana waxaad si weyn uga fikirtaa waxa dadka kale ay odhan doonaan. Waan fahmayaa tan, laakiin waa inaadan naftaada ka dhex arkin indhaha dadka kale. Waqti aan fogeyn ayaan hooyo awoodi doonaa inaan xakameeyo dareennada werwerka, murugada iyo niyad-jabka, sidoo kalena aan la jaanqaadi doonaa qorshayaashaada, dareennadeydana aan ku cabbiri doonaa erayo. Waxaan baran doonaa sidii aan u fahmi lahaa adiga dareennadaada, taasna adiga ayaan kaa baran doonaa. Ha isku dabaqin mawduuca hooyada fiican iyo hooyada xun. Waxaad tahay hooyada ugu fiican dunida iyo qofka qura ee aan ka doonayo adduunka.